Halkan waxaan ka sheegayaa laba tiligoo yaryar baan ka sheegayaa. Labadaa tilig, tilig waa madaxweynaha, tiligna waa doorashada weeye, tiligna waa nin wasiira. Madaxweynaha ruuxiga waa ku salaamay madaxweyne, waan ku salaamay. De salaantaaduna iguma cusbo, 24-ka sac salaantaadaan la taagnahay. Haddana waa kuu raaciyey, maadaama waxa weeye dadka baahidaha gaarkaa qaba aad saas u gacan qabanaysay, dee madaxaaga Ilaahay ha raajo. Dhinacaagaan taaganahay, dhinacaaga naga eeg. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Madaxweyne, dee cimaankii waa hore aan ku saarnay, waxay la waa ku saaran yahay. Cimaanka iyo cimaamadii labaduba waa ku saaran yihiin. Boqorfahaad waa kugu sheego, labadii haddaba waa tahay. Adigana intaasaan kugu salaamay, garabkaaga Ilaahay ha galo. Waxaan sheegayaa dadweynaha Nugaal, magaalo madaxda gobolka Nugaal baan sheegayaa. Waxa weeye waad ogtihiinoo doorashooyinka hore waynu ka harnay. Haddaynu ka harnana cod ma aynu bixin. Anigu waan ogahay magaalada, waan la socdaa. Wax oda waxay isdiiwaan geliyeen ma jirin. Hadda baadiyaha kuwa joogo, meelaha joogjoogo baadiyahana kulli Qardhay waatay halkaa iyo bari aadeenoo Qardhay ka codeeyeen. Dadka magaaladana ma codayn, dadka magaalada ma codayn, ma codayn ma ahane, misma diiwaan gelin, laysma diiwaan gelin. Bal waxaad yeeshaan intiina joogta oo hadda isdiiwaan gelisa, ama ha yaraada ama badnaadeene. Dad baa iska tegey, kuwaa Soomaaliya aaday, kuwaa dibadaha aaday, kuwaa dhintay, kuwa de way iska adduunyo. Laakiin bal inta joogta oo isdiiwaan gelisay ha codayso, biliis biliis ha codayso. Codkiina dhiibta, codkiina waa qaali. Halkiina coda ha khasaarinina, biliis ha khasaarinina. Lama khasaariyo adduunka, waa la ganaaxaa qofkii aan codayn. Adduunka meel Soomaaliya meel aan ahayn haddii la waayo codkiisa, laga waayo kombyuutarka, waa la ganaaxaa. Haddaba waxaad yeeshaa codkiina bixiya, codeeya. Qofaynu rabno oo fiicanna aynu la soo baxno oo guddoomiyaha kolle waa gobolkee waxa la hadda waa guddoomiyaha iyo ku-xigeenada iyo waxoo dhan. Waxa weeye in la doorto baa la rabaa oo city council la dhiso. Lo magaalo dhan oo magaalo madaxaan city council lahayn dhibteeday leedahay. Aad iyo aadna waxaan usoo dhaweynaya anuu kolle qof baanahayo. Haddaa wax la dooranahayo dowladda hoose, ragga hadda haysta ha la doorto, ha la doorto, ha la doorto, ha la doorto. Garowe weligay intaan adduunka saarnaa waan arkayay, weligay ma arag guddoomiye 11-ka jooga. Weligay ma arag guddoomiyaha degmada oo weligay ma arag 12-ka maalinimo ku gaara Gorow xafiiskiisa, weligay ma arag. Haddana Ilaahay wuxuu qadaray guddoomiyaha maanta fadhiya iyo xoghayaha jooga iyo ku-xigeenada jooga iyo waxa jooga inay maalintii ay ku tukadaan gudahiisa, salaada inay ku tukadaan. Kow, meel kasta oo magaaladaa joogo, ama qaxooti ha deganaado, ama xaafad ha ahaato, ama biyo ha fadhiisteen, ama wadaha laga hagaajiyana, way taagan yihiin oo waa roorayaan. Weligay ma arag guddoomiye degmo oo weligay habeen shaqeeya, indhahayga ma saarin sanadkan ka hor. Oo weligay ma arag guddoomiye Nugaal ku jooga, weligay ma arag oo habeen shaqaynahaya, oo weligay ma arag isagoo 12-ka shaqaynaya, weligay ma arag. Waa mucjiso cajaa'ib ah oo magaalo madaxdii Nugaal ay la soo baxday, nin u heegana oo ordahaya oo meel kasta ka dhacaya oo meel kasta ka ordaya oo meeshii biyo fadhiistaa ordaya oo meeshii qaxootiya ordaya oo meeshii kale ordaya oo habeenkii jooga oo maalintii jooga oo aan nasanayn oo aan istaagayn. Bal idinku meel ka keena ninkaa guddoomiyaha. Aniga waxa weeye guddoomiyayaashu waa isugu kay mid, magaalada wixii la doonaya waa isugu kay hal, laakiin hal baan idinka codsanayaa: Nugaal ha la doorto guddoomiyaha Geedi ina Sheekh Axmed Tuure, Ha la doorto. Waa haddii la rabo city councilka la dhiso inuu socdo hala, maxaa yeelay qof kasta markuu u baahdo waa helayaa. Waxaa la odhanaya, war waxaayo waxaa waa qaldan yahay, markaba waa aadaya. Waxaayo bal guddoomiyahaadna arkayn, maxaad u sheegaysaa leish? Annagu sideedaba Nugaal waxaan ka codsanayaa ninkaa ha la doorto. Madaalaa la yidhaahdaa, Madaale ma daalo oo ma xiiqo oo ma seexdo oo ma nasto. Habeen iyo maalin wuu roorayaa, wuxuuna u roorayaa waa dadka ee nafsadu isagu leeyahay uma roorahayo. Ha la doorto guddoomiyaha. Markeeda kaleta waad maqlayseen maantii dhaweyd wuxuu ku dhawaaqay waxaynu dhib ku qabno buu ku dhawaaqay. Ha la doorto, ha la doorto guddoomiyaha. Halkaasaan ku xiray guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha. Nimankaa jooga ha la doorto, ciidanna ha la siiyo. Maxaa yeelay wadanka dhulka haddii la isku qabsado, haddii meel wax la tago, waxaa hadda ka maqan oo kale ciidan bayan lahayn. Ciidan waa in dowladdu siisaa oo guddoomiyaha iyo xoghayuhu iyo markii dhibi meel ka dhacdo degmadaa u orado loo yeeraa. Meel dhaqdhaqaaqaysa oo warqad laga qorahayo degmadaad arkaysaa, meel kale ma arkaysid. Ha la doorto guddoomiyaha, waa ku celinayaa, ha la doorto reer Garoowe, ha la doorto. Kaanu jiijiidayno oo adduunka intaan saarnaa guddoomiye gobolka, intaan maalin uu ballashay oo aan weliba maagay, uu yidhi waxaad doonta igu samay, intuu fadhiistay igu dhifo waxaad doonta hadda anigu khalad kaa galay. Xagee baa laga helay? Waa meel walaan loo helayn. Ninkaa ha la doorto, waa dooran yahay, waa dooran yahay, ha la doorto. Nina yuusan ku safaadin oo oran ha dooranina, waa la dooranayaana insha Allah bilmillaahi kariim, waa la dooran. Aniguna ma ahan wuxuu isiiyo waxaan ka rabo, shaqo kama rabo, lacag kama rabo, wax kama rabo. Waxaan ka rabaa keliya magaalada dad ku mitidayaan rabaa anigu, waxaan kaloo aan ka rabaa ma laha. Kaasna halkaasaan ku soo jaray. Waxaa soo haray nin la yidhaahdo, waxaan gelayaa nimanka la yidhaahdo wasiirada. Wasiiradow, madaxweynuhu markuu tago intaa cimaamadda garabka ku qaadataan, ninba yuu meel ka bixin. Nin walba shaqada iyo shirka iyo waxa uu hayo iyo wuxuu wado iyo waddanku wuxuu ka rabo ha qabsado. Ha ka dhiginina dowladda madax ku nool, ha ka dhiginina madax ka nool, ha ka dhiginina. Madaxweynuhu markuu dhaqaaqo idinkuna waa dhaqaaqdaan. Mid Kenya ka soo jeesta, mid halka ka soo jeesta, mid meelaha aada. I know ildheer baa laydinku hayaa sanadka maanta. Nin baa ka soo baxay, ninkaa tig baan siiyey, Maxamed Cabdiraxmaan Faroole. Waxa weeye waa ninka keliya oo soo afjaray hawl badan oo isagu u lahaa. Waxaana dareemayaa ninkii Cabdiraxmaan Faroole wax qaban jiray, Cabdiraxmaan Faroole wax qaban jiray la oran jirayoo, Cabdiraxmaan Faroole ma maqnee, waa Maxamed. Saa u ogaada, waa Maxamed Cabdiraxmaan Faroole weeye ninka maanta dhirtii xataa mar horeba soo afjaray. Intee hadda dooran yihiin? Waxaan u maleeyaa 8 bilood bay dooran yihiin baan u malaynayaa meelahaas, mase 7 bilood buu ku howlgalaan u malaynayaa. Wax allaale shaqooyinkiisii, shaqooyin badan buu soo afjaray oo qabtay, been lama sheege. Waxaana ku maskaxdayda oo dhan ku soo dhacaysa shaqadii odagaa ku soo dhacaysa markuu shaqeeyo. Dhirta waxa koowaad oo uu qabtay, dhirtiibu xataa soo afjaray oo la jari jiray. Dhirta la jari jiray waxa weeye waayo dhoweyd ayraboorkaasaa laga dhoofin jiray. Waxaa laga dhoofin jiray intii ayraboorka kartooma lagu la dhoofin jiray, dibadaha loo iibgeyn jiray. Dhirteenna waxaa laga sameeyaa daawada dabiiciga ah baa laga sameeyaa. Saa ha loo ogaado. Waxa weeye meesha adduunka ugu fog oo dhulka gaalada ugu fog New Zealand baa la yidhaahdaa. Marfashkeeda Jaynaha degan oo marfashyada ku leh dhirteenna oo hebel leh oo jirmo leh oo gowlalo leh oo gabraro leh oo uraa leh baan marfashyadoodii ku arkay. Ilaah baana igu og. Goortaan dhirtii arkay baan ooyey. Caruurtii way la socda, waxaa hooya maxaa ooyeysaa? Waxaan ku yidhi dhirteenni weeye dhirtaas, dhirtaa dhulkeenniba waxaa laga keenay baan ku yidhi, weliba Nugaal baa laga keenay dhirtaa.
Waa dhirteenna xooluhu daaqi jireen, dadkana lagu daaweyn jiray. Waana aragteenoo nin jirmaha, ninka xadaagalaha qaba iyo ninka xanuunada ku dhacaan iyo biyihiisa hadduu cabo laguma arkaa la yiri. Waxay ka samaysanayaan daawo dabiiciya oo intaasoo lacag ay samaysanayaan. Ninka soo afjarayana waa Maxamed Maxamuud, waa Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, ninka soo afjaraya dhirtaa murar dilaaceeda. Waxaana dhoofinahayay dad wadanka ka tirsan oo reer Puntland, waana caado qaatayaal. Ninka dalkiisii intuu dhirta ka jara dhoofinahaya. War haddaynaan dhir aynaan lahayn oo aynaan dhir lahayn, gaaladu waxaynoo ku tala gashay riyana ma riyu, xooluhuna ma dhaleen, naaguhuna ma dhaleen, wallayan dhaleen. Saa maxaa yeelay daawada xoolaha la mariyo waxaa loogu talagalay saamaha inay murxiso, inaan waxna waxbaba dhalinba. Waxa ka difaaca waa dhirtaasaan idiin sheegayo, waa uraaga, waa gabrarada, waa gowlalada, waa geed miroodka halkan ka baxa. Meesha la yidhaahdo jirmuhuna, jirmuhu meel kale kama baxo, Nugaal buu ka baxaa. Puntland intay farleeg tahay, Soomaaliyaba Nugaal buu ka baxaa. Ninka soo afjaraya oo nadaabinaya, alxamdulilah, aad baan ugu farxay. Saasaan idiin rajaynaya, khayr badan baan idiin rajayn. Dadkoo dhanna waa salaamay, isimada, nabadoonnada, waxgaradka, wax allaala wixii waxgarada oo Puntland wax ugu yaal waa salaamay.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.